Geeska Afrika, halka buuraha dhaadheer ay cirka ku dherartamaan, durdurro nadiifahna ay ka soo burqadaan, waxaa ku taalla degmo aan weli dunida loo soo bandhigin.
Dadkani wuxuu lahaan jiray saldanadiinku dhaqantiyo maamul dadaheeyo, taana waxaa daliilu ah rakan dowladnimadiyo dhismayaasha duuge darbigani ka soo haray.
Degmada cusub ee Daarimi waxay ka mid tahay degmooyinkii lagu ansixiyey kalfadhigii sagaalaad ee lagu soo kordhiyey qaabdhismeedka deegaanka Soomaalida.
Dadku marka dibadda laga joogo ee Daarimi la sheegayana, waxaa la moodaa meel yar oo kooban inay tahay Daarimi. Daarimi meel aad iyo aad u ballaadhan weeyaan. Sida la idiin sheegay, xadkeedu koonsalkii Diridha buu gaadhaa, Ejersageeruu gaadhayaa, xaggan gobolkii City oo Dambal abaan xad la leenahay. Khayraad ballaadhanna way leedahay. Sidaa ay tahay, xooluhu way ku beeran yihiin oo way ku dhaqan yihiin.
Xiriirkan xuduudeed ee dheer wuxuu Daarimi ka dhigay meel dhaqan, ganacsi iyo isku socod bulshaba muhiim u ah. Waa degmo buuraley ah oo kala badha dhulka joogga sare leh iyo dhulka joogga hoose.
Madu waa dhulqaniyo khayraadka dihine, dahabku ugu horeeyo, duurjoogta naadiyo dunyadiyo xoolaha iyo malabka da'ayuu Ilaahay isugu daray.
Degmada Daarimi waxay xambaarsan tahay xusuus taariikheed oo la xidhiidha halgankii Axmed Gurey, geesigii hogaaminayay dagaalkii Cadal ee qarnigii 16aad, kaas oo safarkiisa iyo xeeladiisii militari uu ka dhacay dhulka buuraha dhaadheer ee ku deedsan degmada Daarimi. Axmed Gurey wuxuu ahaa hogaamiye Muslim iyo Soomaaliyeed oo u taagnaa cadaaladda, diinta difaaceeda iyo midnimada dadka. Daraasadihii taariikhdu waxay tilmaamayeen in buuraha Daarimi ay ka mid ahaayeen meelaha uu ciidanka ku urursan jiray kuna diyaarin jiray weeraro istaraatiiji oo ka dhan ahaa boqortooyadii Itoobiya ee xilligaasi. Dhismahanina waa masaajidka derbiga ee ku yaala degmada Daarimi. Waa mid ka mid a dhismayaasha naadirka ah ee taariikhdooda iyo raadkooda uu kusii yaallo deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegaa inuu dhisan yahay in ka badan 6 qarni, islamarkaana ay ku cibaadaysan jireen Axmed Gurey iyo ciidamadiisii, iyo sidoo kale safar ganacsiyeedka ka yimaada Saylac islamarkaasina u socda magaalada Harar.
Masaajidkan horta mucjiso Ilaahay buu ku dhisan yahay, sababtoo ah hadda guryo badan oo dhagaxa oo markay 100 sano jiraan dumaa jiro oo baaba'san, laakiin masaajidkani waxa weeye ma dumayo. Wax dayactira isagoon lahayn. Dee hadda waad aragtaan siduu yahay masaajidkan. Waxaa lagu tilmaamay inuu Axmed Gurey iyo ciidankiisii inay ku tukan jireen, maadaama intaasoo qarni uu yahay, uu dhagax iyo dhoobo ka dhisan yihiin, wax sibidha lahayn. Waa masaajid si cilmi ahaan uun u yaalla meesha. Safarku Saylac buu tegi jiray. Saylac markuu ka soo baxana halkanuu ku dhexi jiray, halkan markuu ka baxana Herar buu tegi jiray. Marka meeshani magaalo ay ahaan jirtay, 41 masaajid baa ku yaalla. Hadda masaajidkan unbaa meesha macnaha hadda lagu tukadaayo oo sidiisiiya. Masaajidkani wuxuu jiraa 800 oo sano ama 8 qarni. Marka waa masaajid kolley taariikh ahaan deegaanka wax weyn ugu fadhiyaan u malaynaya. Masaajidkan waxa weeye afar qol weeyaan. Qol ka mida waa kii lagu tukanayey, qolla waa lagu khalaaweeyaa, habeenkaa lagu alla baryaa, qol waa kii weysaysiga ee lagu weysaysan jiray, qolla waa fadhiga inta salaada cishaaci iyo maqribka inta u dhaxaysa ayaa la fadhiisan jiray. Afartaa qol buu ka kooban yahay. Guradiisa marka laga soo qaado 99 geed buu ka dhisan yahay. Geedka gaantirta loo yaqaan waa hal geeda oo magaciisa gaantir la yidhaaha buu ka dhisan yahay, 99 midhna weeyaan. Afar daaqadood buu leeyahay iyo saddex tiir buu gudaha ku leeyahay. Albaabkiisu waa hal geeda unbaa dhexda laga jaray, wax masaabiirana ma laha. Dhammaantii wuxuu ka kooban yahay dhoobo iyo dhagax iyo geed, saddexdaa shay buu ka dhisan yahay.
Waxaa kale oo jira raadashii dee dowladihii iyo maxaan dhahday nimankii hore ee halgamayaasha ahaa. Masaajidka halkan ku aasan baa ka mid ah. Waa dhoweyd baan faqnay, xabad dhagaxaa bannaan ka taallay oo soo muuqatay. Masaajidka waa masaajid gebigiisuba aasan yahay buu ahaa. Waanu qodnay, waan soo saarnay.
Markaan taariikhdii dib u waraysanayna waxaana loo sheegay masaajidkan masaajidkii khilwada ahaa ee Axmed Gure sida gaarkaa ugu cibaadaysanayay buu ahaa. Masaajidkii weynaa ee magaaladu ay lahaydna waa ka xaggaa ku yaallo, isaguna uu aasan yahay. Meel kaloo halkan Xidhin la yidhaaho iyadana masaajid baa ku dhisan adyaabto oo intuu leeyahay adyaabto, xataa berkadii masaajidku uu lahaa sidiibay u sibdhisan tahay ilaa imikadan. Way burburtay oo jajab iyo waxun baa ku yimiday. Waxa kale oo jirta meesha Hadura la yidhaahdo masaajid baa isaguna ku yaalla. Boholihii raashinka lagu kaydinaya cashuurta ahee dadka laga soo ururiyo sidiibay u qodan yihiin, iyaga oo la sibdhiyey oo afka la yareeyey oo jaranjaradii bohosha lagaga dhaadhacayay ay sidii u samaysan tahay way jiraan. Oo Haduro meesha la yidhaahdo boholaha Carabtaan u naqaanay annagu markaan ciyaal ka hayn.
Durdurada biyaha ee Daarimi waa mucjiso dabiici ah, waxayna ka soo burqadaan buuraha sare, waxayna u socdaan dhinacyo kala duwan oo siiya nolosha deegaanka nafis iyo barwaaqo. Biyahaas ayaa suurtageliyey in deegaanka degmada Daarimi uu noqdo mid ka badbaaday abaarihii soo noqnoqday ee meelaha kala duwan ee gobolada deegaanka. Beeraha ayaa noqday il nololeed joogto ah oo taageera qoysas badan oo ku dhaqan qabalayada degmadan Daarimi. Ciidda bacriminta leh iyo biyaha ku filan ayaa ka dhigay meel lagu soo saaro cuntooyinka noocyadeeda kala duwan: galleyda, masagada, digirta iyo miro khudaareedka kala duwan ee basasha, baradhada iyo weliba xabuubta.
Qabalahan joognay waxa weeye qabalaha Jafitamaan. Waxa weeye dhulkan waad aragtaan waxay hodan ku tahay waxa weeye galleyda, sida qudaarta kala duwan, baradhaha, basasha, waxa weeye kaarooga, baytaraafka, kaabashka, basasha, qaysarka, waxaynaan koobi karayn. Sidaa darteed waad aragtaa abukaandhada, saytuunka, cambababayga, waad aragtaan qudaarta kala duwan.
Buuraleyda Daarimi waxaa ka hooseeya macdan aan si rasmi ah weli loo saamin. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegaya inay jiraan dhagaxaan culus oo u muuqda macdan warshadeed. Mustaqbalka dhow waxaa suurtagal ah in Daarimi noqoto meel muhiim u ah sahaminta iyo maalgashiga macdanta.
Buuraheegan aad arkayso waxaa kale oo ay leedahay godad waaweyn oo 100 nin maanta hadday gasho aanan cidi arkaynin oo lagu dhuuman karo, oo waxa weeyaan albaabka laga galayaa uu yahay cidhiidhi, laakiin markaad gasho buurta gebigeedu way dalooshaa. Dadka aqoon la'aan iyo dhibaatooyin iyo dagaalada ragaadiyey uun maahine khayraad ballaadhan bay leedahay meeshu.
Xoolaha ayaa iyaguna lafdhabarta bulshada ku dhaqan qabaleyada kala duwan ee degmada Daarimi. Buuraha daaqa hodanka ku ah waxay u saamaxeen inay xooluhu noqdaan kuwo caafimaad qaba oo la dhaqo sanadka oo dhan. Geela, lo'da, adhiga iyo shinnida malabka dhalisa ayaa u ah bulshada Daarimi dhaqan soo jireen ah oo bulshada u horseeday nolol iyo sharaf.
Wadanka dhulkeenna xitaa beeraha wax walba nolosheedu aad iyo aad ba u fiican tahay, waana rajayn doonaa inay aad noogu sii korodho. Iminkana aad iyo aad bay noogu fiican tahay. Waxaa lagu kala iibsadaa malabka, caanaha, subaga, caanaha iyo subaga iyo malabka, adhiga, intaa waa lagu iibsadaa.
Bulshada Daarimi waxay caan ku tahay geesinimo, halgan, martisoor iyo isku duubni, nolol beeraley ah iyo xoolo dhaqataba, waxayna tahay bulsho isku tiirsan oo ku faanta dhaqankeeda iyo jiritaankeeda nololeed. Taasi ayaana keentay in Daarimi lagu ansixiyo kalfadhiga sagaalaad ee lagu soo kordhiyay qaabdhismeedka deegaanka Soomaalida, kadib marka la arkay dhulka istaraatiijiga ah ee ku taalo iyo baaxadda santarada iyo qabalayaga hoos yimaada iyo weliba tirada badan ee bulshada ku dhaqan dhulweynaha Daarimi.
Dowladdii degmada bixisay waan u mahad celinaynaa. Meeshan waxay u baahan tahay in la maalgashado, in la maalgashado oo dowladdu gacan weyn u qaaddo oo ay maalgeliso. Mudnaanteeda way aragtay dowladdu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanan u mahad celinaynaa.
Waqti xaadirkanna magaalada Darbiile ee degmada Daarimi waxaa ka soconaya diyaargarow xooggan oo ku aadan munaasabadda xafladda loogu dabaaldegayo qaab dhismeedka ay yeelatay degmada Daarimi.
Dadkani wuxuu lahaan jiray saldana diinku dhaqantiyo maamul dadaheeyo, taana waxaa daliilu ah.
Rakan dowladnimadiyo dhismayaasha duuge darbigani ka soo haray. Dadkani wuxuu lahaan jiray saldanadiinku dhaqantiyo maamul dadaheeyo.